Hagaag daawadayaal, iminka waxaa ila jooga mid ka mid ah dhalinta hal abuurka ah, Abwaan Maydhaxdiir. Waxa uu ka mid yahay dhalinyaradii socdaalka dheer u soo gashay in uu bandhigan uu qayb uu ka ahaado. Waxa uu ka yimi magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Soo dhawow, kuna soo dhawow Idil TV.
Hodhowey walaal, adigii Idil TV aad baan salaamaya.
Waa hagaag. Axmed Maydhaxdiirow, bal maxay kaaga dhigan tahay in aad ka soo qayb gasho bandhiga nabadda ee magaalada Gaalkacyo lagu soo bandhigay?
Horta anigu reer Gaalkacyo maahi, laakiin nabadda gobolka Mudug qof walboo Soomaaliya ayay micno u samaynaysaa. Qofka Soomaaliga saxda ahna waxaa weeye meel kasta oo deegaan Soomaaliyeed haddii colaad ka dhacdo waa inay qofkaasi gubtaa, waa inay dabaqdaa. Marka shakhsi ahaan aniga way damaqdaa colaadaha Soomaalida oo meel kasta ka dhaceen, ama NFD ha ka dhaceen, ama Jabuuti ha ka dhaceen, ama Jigjiga ha ka dhaceen, ama Hargeysa ama Muqdisho ama deegaan kale ka dhaceen, aad bay dhiban. Oo waxay ila mid tahay yani mid sidii yani in deegaankaygii ama gobolka gaarka ahaan ku noolaa ay colaada ka dhaceen.
Bal maxaad bandhigan aad markaas ugu soo talagashay oo dhanka suugaanta ah?
Maxay waxaan ugu soo talagalay maanse ka sheekeynaysa isdhexgalka Soomaalida ama bulshooyinka Soomaalida, weliba in Soomaalida yani meel kasta ha joogeen ama maamul kasta ka tirsanaadeen ay ka dhexeeyaan wax aad u weyn, yani wax ka weyn mabda iyo siyaasad. Waxaa mideeya dhaqan, waxaa mideeya wada dhalasho, waxaa mideeya waa isir. Marka waxaan ku dhiirigelinaya Soomaalida iyagoo kala maamulaa, ama haddii ay suroobi weyda inay hal maamul wada samaystaan, iyagoo kala maamula inay iscaawiyaan, isgarab qabtaan, kii dhibi ku dhacdo ay markaasi gurmadaan.
Waayahay.
Maansadaa in yar baan kaga taabanaya. Waxaa ku jirtay bulshada Mudug iyo Jigjiga, bulshada Marka iyo Wajeer, bulshada Muqdisho iyo Berbera, bulshada Masallaha Cartiyo Masnada Dir Dhabadegtaay, haddaad kala mowqif tahay wixii aad ku muransan tahay waxaa malyan jeer ka badan waxaad ka midaysan tahay. Hadday muddo meel jirto shantii kala moosan tahay, mabda'a kala qaybiye waxay isku mari laayihiin, masabka Soomaalinimo ayaa 100 jeer ka mudan. Matalan hidihii iyo afkiyo muqiina halkee isu eg waxay ka markhaati kici muhiimad afkaar ka weyn inaad isirmida ku tahay. Shantoo mar midowda oo hal dowladay maamushana haddaanay wax maangaliyo hadeerta macquul ahayn, iyagoo kala maamula miyayna iscaawin karin? Mashaaqo rabbaaniya iyo masiiba hadday dhacdo midkood cada soo handado, miyaanay masiirka guud dartiisu magaasan karin? Adu maase noocaasaan ka tiriyay oo ku dhiirigelinaysa in Soomaalidu meel walba ay joogaan ay iscaawiyaan. Gabagabadan adugu yani maasada inteeda dambana waxay ka sheekeynaysay dhibaatooyinka colaadaha iyo khasaaraha laga dhaxlo iyo faa'iidooyinka ay leedahay nabaddu.
Aad baad u mahadsan tahay.